Xuutiga ee wadanka Yeman waa laga yaaba yahay kadib markii ay weeraro ba'an oo joogta ay ku qaadeen Yuhuudda oo ay weheliyaan dagaalka xoogan ay kula jiraan ciidamada Maraykanka ee biyaha Badda Cas ku sugan, xilli Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay dhinacooda ay duqeymo waaweyn ay ku qaadeen wadankaas Yeman. Kooxda Xuutiga wadanka Yeman ayaa ku dhawaaqday inay qaadeen howlgal militari oo ka dhana bartilmaameedyo duqeymaa oo ay la beegsadeen ciidamada Yuhuudda ee ku sugan magaalada Tel Aviv, ayna soo rideen sidoo kale diyaarada ay leeyihiin ciidamada wadanka Maraykanka xilli ay dul socotay gobolka Sacda ee waqooyiga wadankaas Yemen. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Sareeye Guuta Yaxya Saare, ayaa war uu soo saaray subaxnimadii hore ee maanta waxa uu ku sheegay in ciidamadoodu ay diyaarad weyn ay ku duqeeyeen saldhig militari ay ciidamada Yuhuudda ay ku lahaayeen magaalada Tel Aviv ee la haysto, waxaana ay markaasi sii wadeen sidoo kale inay ka hortagaan weerarada uga imaanaya wadanka Maraykanka, iyagoo soo riday diyaarad Maraykanka laga leeyahay gobolka Sacda. Afhayeenka waxa uu sidoo kale ku celiyey siday uga go-an tahay inay sii wadaan howlgallada ilaa iyo inta uu ka joogsanayo gardarrada iyo godoominta lagu hayo Marinka Qasa. Hogaamiyaha Xuutiga Yemen, Cabdimaalig Al Xuuti, ayaa khudbad laga sii daayay Jimcihii TV-ga waxa uu ku xaqiijiyey in beegsiga maraakiibta badda ee Maraykanku ay leeyihiin ay sii socon doonaan, islamar ahaantaana kooxdu ay xoojin doonto weerarada waaweyn. Madaxa kooxda Xuutiyiinta ayaa hadalkiisa ku daray in Yeman ay haysato awood ay markaasi isaga dhici karto cadowga, islamar ahaantana ay cashar ugu dhigi karto. Kooxda Xuutiyiinta wadanka Yeman waxay sheegeen in difaacooda cirka ay ku guuleysteen inay soo ridaan 17 diyaaradood oo nuucaan duuliyaha lahayn ee MQ-9 la yidhaahdo, iyagoo intaa ku daray in markaasi ay sii wadi doonaan howlgallada. Tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo TV-ga CNN-ka uu sheegay in qarashka ku baxa duqeymaha cirka ee ciidamada Maraykanka ay ka wadaan Yemen uu gaaray ilaa iyo ku dhowaad $1 bilyan wax ka yar 3 toddobaad, iyadoo taasi xusayso in markaa maamulka Yuhuudda ay kordhiyeen weerarada ba'an ay ku qaadayaan Yeman, laakiin aysan wax guula ka soo hoynin. Tan iyo bartamihii bishii hore, militariga Maraykanka ayaa sii waday duqeymaha ay ku beegsanayaan xarumaha amaba magaalooyinka ay ka taliyaan kooxda Xuutiga waddanka Yeman, waxaana kooxda ay sheegtay in ku dhowaad 60 qof ay ku dhinteen weerarada, kuwaasoo ahaa dad shacaba. Kooxdu ma aysan shaacin haddii ay tiro dagaalyahanaha uga dhinteen, laakiin sida ay wakaaladaha qaar ay qorayaan, ku dhowaad 10 markaasi xubnood ayaa looga dilay ciidamada Xuutiyiinta weerarada ba'an ay Maraykanka ku qaadayaan. Xiisada u dhexaysa kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen oo xiriir la leh wadanka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa sidoo kale inay dhabaha u xaarto suuragalnimada weerar uu Maraykanka ku qaado wadanka Iiraan, iyadoo arrintaasna si weyn looga degayo. Hadda ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu Isniinta soo aadan uu booqan doonaa wadanka Maraykanka, isagoo la kulmi doona madaxweynaha wadankaasi ee Maraykanka Donald Trump, inkastoo arrimaha laga wada hadli doono ay uga badnaan doonaan canshuurta xaddaafka ee la saaray Yuhuudda kadib markii dhowaantan uu warkaas soo saaray madaxweyne Donald Trump. Haddana waxaa la leeyahay qodobada kale ee isha lagu hayo waxaa ka mid a ka hadlidda arrimaha gobolka Bariga Dhexe, dagaalka ka socda Qasa, arrinta xiisada Masar iyo sidoo kale Yuhuudda udhexeysa ee gacanka Siinay kasoo cusboonaatay, halkaas oo Masar ciidamo fara badan ay dhigtay, arrinta wadanka Syria oo ay duqeymo ba'an ku hayaan ciidamada Yuhuudda, iyo sidoo kale arrinta wadanka Iiraan. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay mar kale Donald Trump ay ka codsan doontaa in ay markaasi weeraraan dhinaca wadanka Iiraan, laakiin Maraykanku arrintaas uu ka gaabsana baa la leeyahay. Sida uu qorayo wargeyska Jerusalem Post ee maamulka Yuhuudda, barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa laga yaabaa in uu u baahdo in lagu dhufto dhowr wareeg oo duqeymo xagga hawada ah si ugu dambeyn loo soo afjaro khatarta nuclearka ee wadankaas. Madaxweynaha Macadka Amniga Qaranka ee Yuhuudda oo ku sugan wadanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Michael Makovsky, ayaa u sheegay wargeyskan sida uu markaa warbixintiisa maanta ku sheegay, ayadoo Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso wakhtiga kama dambaysta ee uu madaxweyne Donald Trump u qabtay Iiraan inay kaga soo jawaabto warqadii ka hadlaysay in wadahadal laga yeesho arrinta barnaamijka nuclearka ee wadankaas Iiraan, ayaa hadda Israa'iil waxay dabada ka riixaysaa in haddii Iiraan ay diido wadahadalkaas, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo weeraro Iiraan oo weliba la bartilmaameysado xarumaha ciidan iyo goobaha gantaalada ee nuclearka ay markaa Iiraan ay ku leedahay. Arrintan waxay ka dhigan tahay in maamulka Yuhuudda oo kaashanaya Washington ay galaan khatar weyn oo laga yaabo in ay kala kulmaan argoosi weyn, iyo sidoo kale in dhulka la dhigo gebi ahaanba maamulka Yuhuudda iyo xarumaha military ay ciidamada Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku yaalaan, islamar ahaantana ay suuragal noqon karto in haddii la weeraro Iiraan ay sidoo kale Bariga Dhexe uu ka qarxo dagaal weyn oo isku bedela kii saddexaad ee dunida.
Iiraan ayaa ugu hajabtay Maraykanka iyo Israa'iil inay cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi doonaan haddii ay isku dayaan inay Iiraan soo weeraraan. Maraykanka wuxuu kordhiyey joogitaankiisa Bariga Dhexe. Diyaaradaha dagaal ee bambooyinka nukliyeerka xambaara ayuu Bariga Dhexe geeyey. Weliba waddanka Baxrayn ayuu ku daabulay ciidamo iyo sidoo kale diyaarado dheeraada si markaasi loo cabsigeliyo maamulka Tehraan. Laakiin Tehraan waxay sheegtay in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin quraarad keliya u baahan in dhagax lagu tuuro si loo jebiyo, oo ay laayi doonaan hadday u baahdaan 50,000 oo askari oo ku sugan 10 saldhig military oo ay ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ku leeyihiin. Hagaag daawadayaal, weli Warqaad TV ay nagala socotaan. Turkigu wuxuu doonayay inuu saldhigto waddanka Syria, waana heshiis weyn oo u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Syria, taas oo sidoo kale dhabaha u xaaraysa in Turkigu ka hortago gardarrada Yuhuudda ka imaanaysa oo maalin walba duqeynaysa gudaha waddanka Syria. Warbixin cusub oo maanta ay sii daysay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxaa ciwaan looga dhigay: "Israa'iil miyey fashilisay qorshihii Turkigu uu ku saldhiga lahaa gudaha waddanka Syria?" Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilaa iyo afar ilo wareed waxay sheegtay in Yuhuudda ay si weyn markaasi u qaaday tallaabooyin waaweyn si ay Turkiga uga hor istaagto in ciidamadeeda la geeyo saldhigyo ku yaala waddanka Syria, iyagoo duqeymo waaweyn ku burburiyey qaar ka mid a goobihii militariga ee Turkiga ay saldhiga lahaayeen. Ilo wareedyadan waxay sheegeen in Turkiga saraakiil ka socota ay kormeereen ugu yaraan saddex saldhig militari oo ciidamada cirka oo ku yaala waddanka Syria, halkaasoo laga yaabay inay geeyaan ciidamadooda, taasoo qayb ka ahayd heshiiska difaaca wadajirka ee la qorsheeyey ka hor intaysan Yuhuudda duqeynin goobahaas toddobaadkan. Duqeynta waxay muujisay suuragalnimada isku dhac u dhexeeya labada ciidan ee gobolka ugu xooga badan ee waddanka Syria, halkaasoo dowlad cusub loo dhisay kadib markii xukunka laga tuuray maamulkii hore ee Bashaar al Asad ee waddankaasi xukumayay muddada dheer. Dowladda cusub ee waddankaasi Syria ee uu hogaamiye Axmed al Shara ayaa la aaminsan yahay inay walaac xoogan ka qabto arrintan, gaar ahaan Yuhuudda oo sii wada duqeymaha xoogan ee ka dhanka ah waddanka Syria, oo ay dheer tahay in Maraykanka uu si weyn uga soo horjeedo in waddanka Turkigu uu saldhigto waddanka Syria, isla mar ahaantana uu gobolka oo dhan ka faramaroojiyo maamulka Washington. Xukuumadda Ankara oo xulafo la ah kooxaha markaasi xukunka ka tuuray Bashaar al Asad ayaa isku diyaarinaya inay kaalin weyn ka qaataan dib u habeynta Syria, oo ay ku jiraan heshiis difaac wadajira oo keeni kara in Turkiga uu saldhigyo uu ka samaysto bartamaha Suuriya, islamar ahaantana uu isticmaalo hawada waddankaasi uga difaaco maamulka Yuhuudda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka oo soo bandhigaya sawirada khasaaraha ka dhashay duqeymaha waxa uu sheegay in duqeymihii ay ciidamada Yuhuudda ku qaadeen saldhigga Ta 4 ay burburiyeen dhabihii ay diyaaraduhu ku ordiyeen, taawarkii, hangaradii iyo sidoo kale goobihii diyaaradaha la dhigi lahaa, taasoo ah fariin adag oo Yuhuudda u dirtay Turkiga, islamar ahaantana ay ku diida tahay joogitaanka Turkiga ee gobolka. Ilawareedyada oo Suuriya ku sugan waxay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen in markaasi gebi ahaanba saldhigga Ta 4 uusan shaqaynin xilliga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxay ku tilmaantay tallaabooyinka ay qaadaysa Yuhuudda gardarro cad iyo sidoo kale in gobolka ay dagaal ka kiciyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegay in xilligan Turkiga uusan doonaynin isku dhex dhex mara Turkiga iyo sidoo kale Yuhuudda.